Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin. Hadday tahay daawashada kuwaad muuqaalada, fadlan channelka subscribe saar oo muuqaalka like garee. Saaxiib, muuqaalka waxaa kugu wadaagi doonaa shan application oo kamid ah applicationada online-ka aad lacagta ka samayn karto. Weliba online-ka waa kala duwan yihiin. So waxaa qaar lacag looga sameeyaa by skill, qaar lacag waxaa looga sameeyaa by forcing, oo ah inaad samayso iskuuda keliya kadib ay kugu qarxdo. Online-ka waxaa ku jira in lacag laga sameeyo by adoo ku sameynaya magac. Haddii aadan lahayn magac, see lacag uga samayn kartaa? That's the why aan ka hadli doono muuqaalka aan ka hadli doono. Application number one aan ka hadli doono waxaa weeye loo yaqaanaa magac ahaan Upwork. Upwork waa application ku shaqeeya freelancing platform oo ah sida xirfado badan aad qoritaanka, designka aad ku shaqeyn kartaa. So Upwork aan tegi doonaa number one. Muuqaalka soo koobi doonaa, maraba inuu dheeraado. Upwork waa world marketplace, waa meel laga shaqeysto, suuq loo soo shaqo tago, dad xirfadahooda ay kaga faa'iidaystaan talent, dad ay yihiin shaqaale, dad oo dad shaqo geliya ama dad shaqaaleysiiya. So waxay ku shaqeysaa in xirfad aan leedahay. Xirfad haddaad lahayn, Udemy tegi kartaa, Udemy xirfadda kasoo baran kartaa, dadna halkan kaga soo shaqeysan kartaa. So number one waxaa ka ah inaad leedahay skill muhiimadda ah. Wax skill ah inuu jiro aa muhiim ahaan doonta. Okay, halka markaan joogno, okay, your active contracts, find work, shaqo helaa leedahay, shaqo halka ku dhufato, find work. Halkan, okay, you may like shaqooyinka marka aan qaban karna hadda waa kuwaan ahaa oo aan hadda bannaan. $3,000 qofkan bixiyey oo shaqadaas loogu qabtay, $4,000 bixiyey, $5,000 bixiyey, record aan loo sameeyey keliya tifo, short fast tutorial for videos loo soo duubay, $144 maalinkii, survey smartphone video smart interview job oo Maraykanka ah, $20 lagu qaadana, $15 waaye saacaddii, waana video content operator TikTok iyo Instagram qolo genius oo loo sameynaa, Arabic speakers for voice recording, hadda duubay, hadda Carabiga codkaan ku duubay, $50 ku qaadanaya. Waxay dhahayn waxaan rabnaa qofka ku hadli kara Carabiga ilaa iyo 105 daqiiqo. Waxaan siin doonaa script, the requirement inuu duubo saddex different microphones same time, smartphone, computer and simple pro mic, which will need speakers metadata each spoker. Waxaa loo baahan yahay trade forex for me. Look, someone trade for my forex account and I will give half profits. It is 500 USD TUSD, and if you lose money, then I will absorb the losses. Qofkan wuxuu rabaa qof u trade gareey. Qofkan weli wax ma bixin waaya, lacag hore uma bixin, Maraykanka ku nool yahay qofkaas. Simple YouTube tutorial and thumbnail creator, waxaa rabaa dhahay in la sameeyo thumbnail. Sidaan waa shaqada koowaad aan ka hadlayno. Second ama meesha labaad oo aadka lacagta looga sameeyo, weliba dadka badan online kaga sameeyaan, waxaa loo yaqaanaa Fiverr. Fiverr wax weyn masi aadi doona anaga. Waxay ka saabsan tahay ama ay qaab tahay qaabkan oo kale. Waxaa weeye offerska bixisayna. Fiverrku waxaa weeye sida applicationkan oo kale hadda ka hadlaynay oo Upworka waa isleeyihiin ilaa freelancer mid kale lahaa, waa kala duwan yihiin. Waxaa shaqeeya shaqooyinka freelancer ku shaqeeya oo dadka banaanka ku shaqeysan karaan. Meesha saddexaad aan aadi doonaa automatically Shopify. Shopify markaan dhahno, waxaa noo soo baxay website-kan, isagaan kala garaynayna. Markaan kala garayno, waa billahi tawfiiq. Markaan isagoo kala garayno, $1 baa aad ku shaqaysan kartaa bishii oo free time ka dhamaado muku tushanayo ogahay. $1 ku shaqaysanaysaa, dukaana ka furnay, alaabaa soo qaaday, alaabta soo qaado waxaa geenaysaa Facebook, waxay xaysiinay dan alaabta aad soo qaada Alibaba, halkan dukaan uga sameynaya, halkana dadka gadanaya raacaya, ninka shirkadda kasii gadanayaan. Qof kastoo alaabtaada gata ama alaabtaas gata, adiga waxaa ku yeelan doontaa commission. Sidaas waxaa kaga samayn kartaa boqolaal kun oo dollar. Weliba designka applicationka iyo meesha websiteka waa iska dhisi kartaa, YouTube ka tagi kartaa, waxaa heli doontaa free. Meesha saddexaad waa tegi doona Patreon. So aan Patreon hore macna ugu sameyn review, haddaan ku sameyn doonaa. Patreon magaceedu waxaa loo yaqaanaa Patreon, waa platform videos soo upload garee. Patreon application waa leedahay Patreon, waa kan aha. Meeshaan sharaxaada kooban aan kaa sii doona oo kore. Waxaa lacag kaga samayn kartaa adigoo muuqaalo soo geliya oo dad subscribers haysta. So muuqaalka aad soo geliso, fan creator dad hel. Get start baan leenahay. Haddaan sameynayna account Facebook ku xirayna, waxaan ku xiraynaa Gmailka ayaa ku xirayaa, Gmail ku xiray. So that username weydiinayaa.
Okay, isn't suitable, u ogolyahay dadka YouTube. Okay, video YouTube waxaa ku xiraysaa marka meel kusii xirto ama skip now waa leedahay hadda ka tag. Laakiin mar wuxuu kaa rabaa in kuwaan kamid adiga aad tahay qof caana. Dadka caankaan may fahansan meeshaan lacag ka samayn karaan, laakiin subscriberskooda weliba Twitch iyo waxaas kusii xiranaysaa, saas lacag kaga samayn kartaa, waana weliba platform. So saaxiib, saan waxaan maraynaa afar meel aan kasoo hadalnay. The last place aan ka hadli doono oo aan dhihi karno meel lacag laga sameeyey waxa weeyaan Udemy, oo hadda aan ku dhahay wax ka baro Udemy. Qofku markuu tago as a student ahaan, markaa soo gasho Udemy, Udemy waxay leedahay offers fara badan. Qayb waxay leedahay oo macallimiin. Marka adigu waxaa ka noqon kartaa dad xirfad leedahay, aad leedahay design taqaano, Photoshop taqaano, xirfadii muuqaala ka sameynaysaa. Halkan markaa soo galno, waxaan leenahay instructor dashboard, macalinimada noo wareeji. Already wuxuuna geenayaa qaybta macalinka. New course waa soo geli, koorsooyin soo gelinaysaa. Koorsooyinkaas soo gelisan haddii lagaa gato, already adiga waxaa ku yeelan doontaa lacag. Shirkadda adiga ay qaybsan doona, adaana badanaa u badnaan doona inaad qarash ku timaado. Taageerayaal aad ay ku siinaya, weliba muuqaalo tayo, muuqaalada waa soo edit soo hagaajin, ayagaa sii hagaajinaya. Set your course success by building your audience. Koorsadaada dad fiican ka dhigtaa, taageerayaal fiican u hesho. Instructor channelka ku biir, halkaana kaga biiri kartaa, halkaana lacag waa ka samayn kartaa. Saaxiib, hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar oo channelka subscribe saar. Muuqaalo kale oo waxaan soo wadaa insha Allah aad iyo aad u faa'iido badan oo channelkeena kusoo bir. Halka noqoto daawashada kuwaad muuqaalkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.